29-kii bishii aynu ka soo gudubnay waxaa deegaanada Balligubadle, Salaxley, Gabiley iyo gobolka Awdal si rasmi ah uga bilaabmay wejigii labaad ee isdiiwaangelinta codbixiyayaasha Somaliland. Gobolka Awdal oo isagoo ka mid ahaa gobolada sida aadkaa isha loogu hayay, waxaa goobaha kala duwan ee loo asteeyey in layska diiwaangeliyo kasoo muuqanayay siyaasiyiin iyo hogaamiyayaasha asxaabta mucaaradka iyo ku-xigoonadooda, halka dhanka xukuumaddana uu ku keliyeystay wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska, isagoo noqday mas-uulka keliya ee ka socday xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ee bilow ilaa dhammaad goobjoog ka ahaa howlihii diiwaangelinta codbixiyayaasha gobolka Awdal ee dhammaaday maalinkii shalay, laguna daray saddexda maalmood ee dheeriga ah. Waana markii ugu horeysay ee mas-uul keliya howlaha noocaasi ee deegaanka dusha uu u rito. Diiwaangelinta gobolka Awdal oo ka mid ah kuwa ugu jahwareerka badan, sida aadka ahna loo hadalhayo, ayaa intii uu joogay wasiir Saajin uu magaalada ka waday abaabul ku saabsan in laysdiiwaangeliyo iyo xalinta caqabadaha maamul ee ka yimaada diiwaangelinta, hadday tahay qalab, shaqaale, goobo iyo xalinta muranada soo kala dhex gala howlwadeenada diiwaangelinta, xisbiyada siyaasadda iyo dadweynahaba. Isagoo intii uu ku guda jiray howlaha wacyigelinta isdiiwaangelinta xaliyey khilaafyo hadheeyey goobo loo asteeyey in layska diiwaangeliyo, islamarkaasina hakad ay ku jireen howlihii shaqo ee ka socday goobahaasi, kuwaasi oo hoos yimaad gobolka Awdal. Sidii caadada ahayd, mar kastoo arrimo la xidhiidha siyaasadda, doorashooyin iyo diiwaangelintu ka bilowdan gobolka Awdal, ayaa la arki jiray wufuud badan oo ka socda golayaasha wasiirada iyo baarlamaanka, iyagoo mid kastaaba uu howlaha doorashada ama diiwaangelinta door ka qaadan jireen, iyagoo xoogga saarayay cidda ama beelaha ay ku matalaan golayaasha qaranka. Ilaa imika ma cadda sababta wasiirka ganacsiga keligii loogu arkay howlaha diiwaangelinta gobolka, balse marka loo dhabagalo sida ay wax u socdaan, dadka falanqeeya ee u dhuundaloola siyaasadda iyo tan gobolkaba ay ku tilmaameen inay tahay isbeddelka siyaasadeed ee ku yimid gobolka Awdal kadib markii hal bil ka hor u dhammaaday shirweynihii xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye, islamarkaasina wasiirka haatan ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska loo doortay guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga Kulmiye. Waxaana tallaabooyinkan wasiir Saajin uu hormuudka ka yahay ay u muuqataa in cid uga sarrayn amabase ay uga dambayn danaha gobolka ee hoggaanka siyaasadeed iyo ta xisbigaba, sidaas darteedna ay ka markhaati kacayso siduu goobjooga uga yahay arrimaha diiwaangelinta codbixiyayaasha. Ugu dambayn, waxaa laga warsugi doonaa xilliga dhammaan mas-uuliyiinta gobolka Awdal ku matala dhanka xukuumaddu ay ku baraarugi doonaan, islamarkaasina ay dhan uga soo wada jeesan doonaan howlaha shaqo ee danaha u ah bulshada ay mansabyada kala duwan ku matalaan. Cumar Maxamed Cumar, telefishinka Horyaal, magaalada Boorama.